Had iyo jeer aniga salaan bay dee adeernimo igu soo mari jireen, waanaan la kaftami jiray. Waxay qolooyinkani kala xishoodaanna waan ku odhan jiray. Waxaan idhi, horta taa anigu waan ku faraxsanayoo reer abtigayna haddaa mid u geyseen, reerkayagiina mid uga tagteen, taasi waa mid fiican. Oo maxaa dhacay? Dee waxa dhacay, idina horumarkiibaa ka soo jeedaan, isna horumarkiibuu idin leeyahay. Adeer iga aqbala, seediyaal iga aqbala. Ilaa markuu Xamar jooguu ku hawmayayay warshadda sibidhka, dekadda Berbera, waddadeeda Itoobiya lagu xidhayo, intiina way u wada hergashay. Laakiin aniga reerkayagu way ka soo horjeedeen markii hore. Waxaa ku xiga waalidiintii carruurtan duruufaha adag ee inta badan marmarka qaarkood aan deganaynba ee reer guuraaga ah ee u soo huray carruurtan inay fadhiisiyaan, hawshii ay la wadeen ka soo fadhiisiyaan, waxbartaan, ee aragtiga dheer la yeeshay oo yidhi kii ka horreeyey ee ama dhalay ama adeerka ku u ahaa noloshuu ku noolaa mid ka fiican iyagu ha ku noolaadaan. Waalidiintana, hooyooyinkii aabbayaashaba waan hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa macallimiinta sharafta leh ee iskuulkan halkaa gaadhsiiyey, ee wakhtigoodii u huray, ee siduu maamuluhu inoo sheegayay 7da subaxnimo ilaa habeenkii 11ka carruurtaa dul taaganuun, mar walba maaddo gooniyaha ku dul taagnaadaani, maray jimicsi siinayaan, maray wacyigelinayaan, maray homework kala shaqaynayaan, iyo maray duruustii loogu talagalay ee maalinimo kala shaqaynayaan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jazaa'i siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, annakana sharaf baa na tusteen inaa mudantiin, waanaanu idinku hambalyeynayna. Intaa ka bacdi, dan iyo ducaan iyagana laba eray ka odhanayaa. May intaanan carruurta ka bixin, horta carruurta fariinta iyo dardaarankaan anigu farayaa waxa weeye in alla intii halkan laydinkala dardaarmay ee waxgaradkii sharafta lahaa ee halkan joogay idinkula dardaarmeen baan la qabaa. Meel dheer gaadha, Ilaahayna ha idinku garab galo. Salaamihiina qolooyinkan martida ah een ka mid ahay ee sharafta leh, rag iyo dumarba leh, aad baan u soo dhaweynaya, waa salaamayaa, mahadnaqna waan u celinayaa maanta inay ka soo qayb galeen iskuulkan. Markaan dan iyo duco u galo, horta adeerkay ina Caaqil Yare Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa tii halkan laynooga sheegay inuu xanuunsanayo eh aan kulligeen u wada ducayno. Intaa markaan ka gudbo, dan iyo duco iyo hawlahay wadeen iyo iskuulkay wadeen iyo kan iyo ka Duburba, beginningkii ilaa endkii anigu waan la socday. Markay Maxamuud iyo madaxweynaha iyo u yimaadaan, had iyo jeer aniga salaan bay dee adeernimo igu soo mari jireen, waanaan la kaftami jiray. Waxay qolooyinkani kala xishoodaanna waan ku odhan jiray. Marka waxaan xusuusnay maalintii u horreysay markay ii yimaadeen ay yidhahdeen iskuulladaanu samaynaynaa, ay igu yidhaahdeen sidii uu Cabdilaahi sheegayay, midna Dubur baanu ka dhigaynaa, midna Dabayl Weyne. Waxaan idhi, horta taa anigu waan ku faraxsanayoo reer abtigayna haddaa mid u geyseen, reerkayagiina mid uga tagteen, taasi waa mid fiican. Laakiin waxaan idinku dardaarayaa markay iskuulladaasi hirgalaan, Somalilaanta kalena ha u furaadaan. Tiina way ka dhabeeyeen oo maanta Dabeel Weyne waa tii laynoo sheegay inay Somaliland oo dhamme ku jirto, taasina waa farxad. Markaan adeeraday la kaftamaya baan odhan jiray, horumarka Saaxil, gobolka Saaxil horumarkiisa Siilaanyaa idinkaga horreeyaan ku odhan jiray. Oo maxaa dhacay? Dee waxa dhacay, idina horumarkiibaa ka soo jeedaan, isna horumarkiibuu idin leeyahay. Adeer iga aqbala, seediyaal iga aqbala, oo idina hortaaganta. Taasi waa koridoorkii Berbera, waa dekadii Berbera, waxaasoo dhan way ka soo horjeedo. Maxamuud waa kaa deele, waaba lay target garayn jiray. Sidaa uu Maxamuud sheegayo, wixii alxamdulilah rabbilcaalamiin way inoo horgaleen. Berberi halka iminka maraysa waa ogtiin, airportka, kuwaasoo dhammi waa kuwii Siilaanyo initiate gareeyey. Cabdalle, meeyarkii ka horreeyey Cabdishakuur, ayaa wuxuu yidhi Siilaanyo iyo gobolka Saaxil waa isku baruuj. Waa runtooda, isku baruuj buu ahaya. Inta gobolka waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa lays sheegaa, haddii lagu shareerana dee maya, haddii lagu sheego na waa layska aamuso, haddii lagu shareerana waa lays sheegaaye. Iminka dowladdii Siilaanyaan u yaro dacwi ayaa iga raalli ahaada.
Gobolkaa Saaxil intuu mashruuc horumarineed oo uu kan maanta aynu joognay ee horumarka gaadhay ee successfulku ka mid yahay, Silaanyo qayb buu ku lahaa. Ilaa markuu Xamar joogu ku hawmayayay warshadda sibidhka, dekadda Berbera, wadadeeda Etoobiya lagu xidhayo, intiina way u wada hergashay. Laakiin aniga reerkaygu way ka soo horjeedeen markii hore. Markii dambese sidaa uu Maxamuud sheegayo way ku wada faraxsan yihiin. Hadda saaxiib baanu nahay. Anigu ducun baan idinkaga tegayaa. Aad iyo aadna iskuulkan waan ugu faraxsanahay. Waxaan markay had iyo jeer Maxamuud iyo madaxweynaha ka yimaadaan, odayaasha ay ii sheegaan halka wax marayaan. Maalintii dambe waxaan idhi aniguna tabaruc ahaan, anoo waalidiintaydii ugu maxay ahayd ducaynaya, masaajidka iskuulka anaa dhisaya. Masaajidka maanta soo kuma tukataan, kaana qaybtii u weynayd ayaanu bixinay. Marka iskuulkani waa iskuulkaygii, waan daba taagnaanayaa. Wixiisa kaa iyo ka reerabtigay loo geeyaba labadaba waan daba soconayaa. Kan maanta waxaan ugu tabarucayaa library-gaa la dhisay $2,000 ayaan ugu tabarucay. Aad iyo aadna waa idin runtii waan idin hambalyaynayaa kulligiin.